Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamkaan washuun alxayaa. Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo maaragtay ogolaashiisaan ku hadlayno. Allahaasoo awal aakhira maaragtay bini aadan naga dhigsa aan kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, ku maatay adiga, xaggee ka timid, xaggee joogtaa, xaggee u socotaa, maxaa diidantahay, maxaa ka hadlaysa, maxaad garataa, maxaadan garanin, maxaa dadkaaga ku dhacay. Xisaab bini aadan miyaa ku socotaa mise way iska socotaa? Maxaa Muqdisho hadda ka jira? Dadka Hawiye xaalkooda waa sidee? Yaa heshiiyey oo dagaashanaa? Saddex nin oo abgaa, shan nin oo Abgaala iyo shan nin oo Habargedina oo mucaarida muxaafada miyaa dagaashaneed? Odawaayo calan sitay oo dooni mayno cadaaladda dhahay iyo Alcadaalo xaggaas lahaa Farmaajo hal la buriyo, Sheekh Shariifoo halkan lahaa waa bannaan baxaynaa iyo Xundubay halkaas lahaa ma bannaan bixi kartaan, Guuleed oo halkan lahaa waa bannaan baxaynaa iyo Roobloole ma bannaan bixi kartaan, Caliyaroole berri wax kala soconaa male, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Caliyar maxaa agdhiga, astaqfirullah alcadiim, Cabdiraxmaan yaa agdhiga, Cayr ba Cali aa u weyn. Marka Cayr Cali hadduu u weyn yahay iyo Cabdicasiis Africa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan ku toosiyey ma hayo, laakiin ninkaas dheer oo walaalkeeya waxaan ku sheegay waa aqoon waay iyo xaggaa ka soo qabo. Marka waxaan sheegay kale ma aqaani. Koley Caliyara ma imaanin, laakiin waxaan rabaa marka inaan idin sheego shan nimoo Abgaal iyo shan nimoo Habargeera isku yimid. Waxay isu sheegeen in dadka Muqdisho xorriyaddooda loo baajiyay Farmaajo raalli ahaanshiisa. Aniga wax kale waa waaye, wax kale waa soo waaye, wax kale waa soo waaye. Shaydaanna adin hadduu maqlo waa dhimana, Farmaajona hadduu banaanbax maqlo waa dhimana. Guddoomiyaha gobolka Garbaharey, guddoomiyaha gobolka Garbaharey hadduu maqlo Hawiye Muqdisho ka banaanbaxaya, naftaa ka baxe. Waana nin Mareexaan dhaqankiisba. Siyaad Barre jimca hadda kor lagu banaan baxay, dadkii mid jaban midkiisoo ka dhigay. Jimca dhiiga layaa, jimca dhiig, jimca dhiig Xamar waa laga yaqaanaa. Nin Mareexaanahu isagaa guulwadaynta raba, Farmaajow, Farmaajow, siyaadow, siyaadow maahane. Nabaraa ku yaalla qofku markuu nabar ku yaallana in la dhaliilo ma ogola. Waxaan rabaa marka inaan dhaho weli ilaa haddeertan stressaan qabaa aniga, baanarooyaan qabaa aniga, balaayo ma malaysto, laakiin baanarooyaan qabaa, stressaan qabaa. Stresskaas waqtiga i baray. Waxaan ogahay si kasta ay isu maskiinayso abeeso waxay gaaday rabtaa, weerna si kasta isu maskiiniyo ari ma dhaafayo. Roble saa ha socsocdo, weligees ha socsocdo Roble, weligees ha socsocdo Roble, weligees ha socsocdo Roble. Roble, Roble isir ahaan lama gumaysan jirin, nin la gumaystana ma ahayn. Laakiin problemka jiraa wuxuu yahay, aniga ilaa hadda taariikhda waxaan kula ahay nin Daarooda oo madaxweynaha, nin Hawiya oo ka hoos shaqeeyo xora, taariikhdaba ma arkinba, taariikhdaba ma arkin. 80 neef oo ariya oo shan weer, shan weer bursanayna taariikhda ma arkin. Ari hadduu shan ku yahay weeraa ka adag. Hana qaldan kulaha, maxaan kugu qalda gurigaa baayi. Taariikhda ii sheeg, soo qor. Cali Ciid ninka laleeyo waxaa soo qortaa taariikhda nin Daarooda madaxweynaha, nin Hawiya oo ka hoos shaqeeya oo maya yiri. Xilligii ugu dambeeya Nuur Cadda waxyar qabta maahane. Carar ii sheeg Cali Maxamed Geedi. Astaqfirullah, astaqfirullah. Mahan ku maqlaan fadhaa, mahan ku maqle 15 kilomitr hala xoreeyo. Veterinary maa laga shaqeynaa? Veterinary ayax maa, ayax maa, ayax maa la daaweynaa? 50,000 oo ceera keliyaa ku dhimatay, iska dhaaf Soomaali kale. Ayax maa la daaweynaa? Ayaxuu buufinaya Caligeedii veterinario dameeraha Xamar duudboorta ku dhacdaa daaweeye. Waxaan rabaa marka inaan dhaho aniga ma arkin ra-iisul wasaare Hawiya oo nin Daarooduhu magacaabay, duruufu haddaysan keenin, oo rag noqday oo maya yidhi. Nuur Cadda waa maqlay, inkastoo xilligaa sidan aan dhaanay oo midideenna ay caddad, midideenna daabkaan haysanay.
Daabkaan midida haysanay, maya, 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 mayaan layn. Ragaa Nuur Cadde gees taagnaay oo neefta ku dhejinayay Amxaare iyo wixii la socdayba. Laakiin nin waxaan aqaanaa isagoo xora oo Hawiya uu haddii Ilaahay korreeya sidaan oo kale maydbari yahay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Gacmo dheere kulaha, war hay dambaajinin hooyadiisa gacmo dheere. Aniga waa isla qaxnay, ceelasha biyaha u qaxnay. Nuur Cadde, Nuur Cadde, rag rag dhalay, rag rag dhalay, ma xaqirayo. Laakiin Nuur Cadde xilliga uu wax iska dhicinayay, aakahayga iyo sabankaygaan la ag taagnaa, waxna waa iska dhicinayay. Iday gacantaydaan lahaa, iday gacantayda baasha hoosaan ka walaaqayay, moordow qasayow yiri hagow jira mugi aniyaa banaanka yaalin alaabta kale. Nuur Cadde markuu saa samaynayay dhulka ma oolin, ha, dhulka ma oolin. Xuseen Caydiid, war adiga nin naga da, adiga nin hanacabeyn. Xuseen Caydiid hal mar wuxuu yidhi Etoobiya bahalkii waa isku sharci. Xuseen Caydiid ma ra'iisul wasaare u ahaa? Xuseen Caydiidse xilliga uu joogay dadku xoogay lahayn waa noolaayeene. Waxaan rabaa marka inaan wax ka hadlo. Dadku way iska hadleen, marka qoraalkiina waxba ku mashquulay, lakin waxaan rabaa inaan dhaho horeyda u soconaa. Marka ra'iisul wasaare waxaa la dhihi karaa haddii Rooble saaki ou garto in ilmihiisa uu magac uga tegayo, taariikh iyo sharaf iyo karaama ag taalla, fursa dahabiya, fursa dahabiya, fursa dahabiya, waa hadduu garanayo. Laakiin haddii Rooble ay ka tahay ninkaan ogeyn, ninkaan ogeyn, ninkaan ogeyn, waleeridaas lugtiisa ninkii qabta, aabba waa xumeyha uu yidhi. Soo Farmaajahan ogaa oo ma tanasule, ma jixinjixe, ma naxariiste, abeeso marna isgaabinaya marna isdheerinaya. Guddoomiyaha gobolka Garbahaarey ninkuu soo diray hadduu yahay meeshan uga mahadnaqayo. Fiiri, shan nimo Abgaaliya, shan nimo Habargeera isku timid. Roblow waxau meesha ka lahaa madaxweynaha waa u mahad celina. War meesha Soomaaliya kuma shiran, Roblow kuma shiran meesha Soomaaliya. Shan niman Hiraabaa ku shiray, hal nimo Mursadaha dheeraa oo la yidhahdo ninkii la dhihi jiray, haddii Ilahay ku ron yahay, Dhuxlow. Shan nimo Habargiira, shan nimo Abgaal iyo Dhuxlow ay ahaayeen. Wax madaxweyne Farmaajo looga mahad celiyo meesha ma olin. Dowlad Soomaaliyeedna lagama hadlayni, Muqdishoa laga hadlayay. Dadka Muqdisho banaanbaxooda, muqadasaadkooda, xorriyaadkooda in la baajiyo liajli Farmaajo caafimaadkiisa ayadoo loo danaynayo. Aniga intaas waxaa in waa soo waayey. Balaaye sheegna maahi, balaaye sheegna maahi, khayrna uma jeedo. Waxaa la yidhi, waxaa la dhihi jiray jabhaddii USC, jabhaddii USC, jabhaddii USC, raggii SDFta ka midka ahaa aa ragga u shaki badnaa. Raggii Habargedirta ahaa oo SDFta ka midka ahaa waxaa la dhihi jiray, war ninkan waa SDF, naga dhaaf, shakigiisu ma dhammaado, wax walba baanaroy uga qabaa ninkaas. Mujeeda ha, wallahi anigu ii soo socda. Nin walbaa ninkuu uga horreeyey jabhadda waa ka baanarooyo badan yahay. Cunug yaroo calool kuusa oo hooya weli dhalayso oo agaasimo loo magacaabay suud buluuga qaatay, xog badan ma haayo, bahalkii cuni lahaa ayuu gurigiisa keensanaa. Aniga laakiin buufisaan qabaa, SDF t camalaan ahay. Maxaa yeelay SDF tu markaan sheegayno waa 91-kii, 92-kii, 93-kii baa la dhihi jiray hebel SDF t uu ka mid yahay. Marka waa ama Cayr ama Saleebaan ama Sacd wuxuu rabaa aadee, waa shaki badan yahay la dhihi jiray. Ninkan lama fahmi karo waxuu ka sheekaynayo, dadka markaas jooga ma fahmi karaan. Aniga waa liyaaba jiray xilligaas, waxaan dhihi jiray ruuxan kuwaan waxay ka sheekaynayan wax la fahmi kara maaha. Caaway aniga waxaan ka sheekaynayo cunuga caloosha kuusan oo Cayrka ama Saleebaanka ama Habargidirta ama Hawiyaha ee suudka qaatay ee agaasimaha Farmaajo agtiisa jooga, wallahi ma fahamsiin karo, asna ma fahmaayo. Midka Gurceel jooga ee tuulo ayadoo a jooga ee fiirsanaya degmadii Matabaanu degmo ahayn oo aan maamul lahayn ee Farmaajo taageeraya, calool kuuskaas tuulada ku korayna ma ifahmi kara maantay, ma ifahmi karo. Si kaas haddaan wax ugu sheego, kuwii ifahmi lahaa, kuwii ifahmi lahayna badankood tabarna ma hayaan, talana ma hayaan. Laakiin hal arrinaan hubaa aniga, waxaan ogahay weer inuusan ari dhaafayn. Mathalkaas caddayntiisana waa idin siinaya. Bashiir Cabdi Siyaad waa halka nin ee Xamar boolis ah oo cayra oo xilka hayay. Bashiir Durquna la yidhaha. Guriga Cabdi Qaybdiid ayaa boolis loo diray iyo ciidan laleeyahay Imaaraada ka yimaadeen. Waa la soo wacay, waxaa la yidhi amniga xaafadda Sug Hodan uu joogay. Dembiga asagaa loo saaray Bashiir Durqun. Waxaa la yidhi Bashiir Durqun hooyga Xamar ayaa la burburinayaa xilligii walaalkii Cabdixakiin Dhagajoon ou noolaa. Waxau yidhi shuqul kuma lihi, xilkiyaa laga qaaday, weliyow caddaa loo dhiibay. Waxaa la yidhi Shan waraaq ayaa waxay ka soo baxday gobolka xeer ilaalinta booliska oo ah ninkii la dhihi jiray Xijaar, gobolka Banaadir. Shantii waraaq ayaa waxaa la yidhi iskoolkooga Xamar ha lagu burburiyo. Bashiir Durquna haddana loo saaray. Miskiin ayaa miskiin la fuula leh. Miskiin haddaa maqashid, miskiin haddaa maqashid, waa qof aan talo ku joogin magaalo. Maxaa yeelay, Khadiijo Diiriye iyo Fahad Yaasiin markay iswarsadeen, masaakiin waa dhaafeen, munaafiq waa dhaafeen, laandheero waa dhaafeen, waa digteen, talay ku joogaan magaalo. Caaway beeshii Cayr ee Bandiiradley ilaa Kismaayo looga qaylshay dhex socotay, gobolka Banaadir hal xilay ku haysaa. Nin miskiin oo Daa'uud la yidhaah gobolka wuxuu joogaa degmada Hodan. Wax ay ku leeyihiin hoggaanka booliska ma jiro. Wax ay ku leeyihiin haddii Ilaahay ku leeyahay qaybahana ma jiraan. Tolkay sidii kondomkiyaa loo isticmaalay. Aad baan uga xumahay Bashiir Cabdisiyaad saaxiibkay in maalin kasta sidii kondomkii loo isticmaalay la tuuro, isagoo og ciddii dembigaas gashay maalin kasta la kor marsiisto, ciddii dembigaas laheedna asaga laga dhigo. Arigayga waxaa laayay shabeel ma layne, arigayga geel ma layne, aryaa laayey. Ilmahayga geel kuma istaagin, aryaa ku istaagay. Maalin kasta cayr waa fiirsanayaan. 70% dadka cayrkaa waxay taageersan yihiin Farmaajo ee wax isku dhacayaan. Dhuusamare bay la fadhiyaan. Cabsiyaha laftigooda 70% Farmaajo taageersan yihiin. Waxaas lagu samaynayo maalin kasta dembigii la galo nin cayraha iskale. Maalin kasta dembigii la galo Farmaajo iyo Xijaar ay galaan. Ma arkaysid taliyaha gobolka Banaadir ee booska Habar Gidir la siiyey oo dembigii dhacay xalkeeda ku jira? Ma arkaysid. Ninka cayrkaahu marka waa mayeeraan Muqdisho jooga, mayeeraan waaye. Sidaas ay tahay, annakiyaa isu roonayn, talana ma lihin, xogna isma dhaafsanno. Maalin kasta walaalkay Bashiir Durqun waxaa laga dhigtay condom, aa laga dhigtay condom, waa la isticmaala. Inaan ku tilmaamo ma rabin, nimaan jecelahay waaye, laakiin sida loo isticmaalay noocaas waaye. Dembi kasta asagaa la saaraa, qab dembi kasta asagaa la saaraa. Caawa cayr magaalada Muqdisho waa ka raaciyad. Hadday dhahaan annaka canshuurta magaalada Muqdisho aan ka dhiibno xilkeediiyaan rabnaa, maxaa Kulanajiis iyo Fahad Yaasiin iyo Xijaar Muqdisho canshuurta ka soo gasha meeqay dhan tahay? Meeqay dhan tahay? Cayr canshuurta ka soo gasha meeqay dhan tahay? Iyo tirada iyo tayada ay ku joogaan Muqdisho se dadkii xoreeyey percentage-kay ka ahaayeen oo Shabaab ka saaray? Maxaa lagu ixtiraamay? In la xiro, dembi kastoo dhacana loo saaro. Guriga la burburiyey niman cayra oo yabar dheeraa ayaa iskoolkaas wakiil ka ahaa. Ninka loo xiran waa nin ceyr oo yabar dheeraa. Adiga iswaafaji, isku karis markaan kuleeyahay. Fiiri, dadka Hawiye waa isku karis markaan kuleeyahay, waa wan digsigiisii wata markaan kuleeyahay, waa markaan oo kale. Hooyada ha la dila, adaa lagu xiraa. Walaalka ha la dila, adaa lagu xiraa. Professor, sida loo isticmaalay meeshan kaaga sii darana, ciilka ciilka ciilkay ciilkiis waxay tahay Facebook haddaan fiiriyo dadka ugu badan oo Farmaajo taageera cayr waay. Bal adu sidhe caawa cayrkaas Farmaajo taageera inta isku tagaan ma dhihi karaan ninkan maxaa loo xiray? Xil kale magaalada kuma hayno, dad magaalada miisaan kula hanahay, dad tira iyo tayo kula hanahay, ninkan maxaa loo xiray ma dhihi karaan, ma dhihi karaan. Laakiin Jamaalay mucaaradi karaan. Haddaan wax soo qoro Farmaajo ma fiicna, anay iga daba qorayaan Farmaajo ariga waa fiican yahay. Laxanka lax marka tolkay lax waaye, lax laxo waaye, laxo laxo waaye. Waaba dadkii Galaal laga dilay iloobaba, ninkii Galaal ka dilay aa shalay iskool ka tegey saaxiibkay, laa ilaha illa Allah Maxamed rasul, saaxiibkay meeshuu fadhiyay Nuux iyo Naaleeyu ku leeyahay. War Nuux iyo Naaleeyaaga maa ninka galaal dilay waay. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego walaalayaal, xanuun waxaa kuugu filan agoon ninkii aabbihiis dilay, hooyadiis ou dumaalay, adna aa ogtay. Xanuun waaye, cudur waaye, baanarooyo waaye, stress waaye, waa xanuun aan lagula qabin, waa jeceyl aan lagula wadin, waqtigaaga yuu lumin waaye, jeceyl aan laila wadin ay ahaaye. Marka aniga agoon ninkii aabbihiis dilay, hooyadiis ou dumaalay, madax u salaaxay, ninaca u keenayo, Isma oga agoon iyo ninkii aabihii dilay. Dadka bini aadanka si psychologiga uu Farmaajo Hawiye u dilay, si psychologiga uu Hawiye u dilay Farmaajo. Yaaqbari Weyne iyo Leego Gaaljecel waxaa dhibaato ku dhacay. Farmaajo Garbahare iyo xuduudda Kenya nooga sheekeeya. Odayaal Hawiye oo Muqdisho isugu yimid oo leh, ar waxaan wax la qaadi kara ma aha. War magaalooyinkan la gubay dad Hawiyaha degan, annakaa wakiil ka ah. Garbahare dhibkaa ma haysto, Kenya Shabaabaa ka daran, baabuurtan ciidanka lagu qaaday, maxaa waxaan wax lagu qabi waayey? Hawiye lama aragteen. Fahamku tira badi maaha. Soomaaliya qabiilka ugu badan waay Gaaljecel, qabiilka ugu wiilasha badan waay Gaaljecel, qabiilka ugu tirada badan waay Gaaljecel, qabiilka dhulka ugu weyn degan waay Gaaljecel. Saddex xildhibaan uu leeyahay, wax influence Soomaaliya siyaasadda kuma le. This is Geeley. Geeley magaalo waxba kuma lahan. Geeley magaalo waxba kuma lahan. Magaalo waxaa wax kule beeraley, loley. Anuu ma aqaan munaafaqadeeda iyo waxay tahay, iyo nimanka xeebta degaa magaalo wax kule waa ka ilbaxsan yihiin. Beeraley iyo xeebta dadka dega, weliba kuwa xeeb degaa munaafaqad badan. Weligaa nin xeeb dega iska ilaali. Laakiin nin Mareexaan xeebna ma dego, beeraleyna maaha, laakiin injir waaye, injir balaayo waayo oo surguga. Caaway dadka Hawiyo oo dhan karaamadoodii, muqadasaadkoodii, sharafkoodii waxaa loo istaajiyey, waa la heshiiyey, Farmaajaa la raaligeliyey. Maxaa lagu raaligeliyey? Banaanbaxa dib ha loo dhigo. Been maan ku qanci karaa nafteeda? Nafteeda maan been ku qanci karaa? Haddaad naftaada been inaad ku qancisa aad rabtid, Hawiye waa heshiiyey oo maxuu Hawiye ku dagaashanaa isku haystay? Talada Soomaaliya waxba kuma lehaynin. Talada Soomaaliya Farmaajo iyo laba nimoo Daarooda isku haysatay. Labadaa nimoo Daaroodka waa noo naxeen, iyagoo naftoodana u naxay noo naxeen annaka. Way noo naxeen iyagoo dictator ka cararaya ay noo naxeen, waana noo hiiliyeen iyagoo ka cararaya injirtaas iswada raacday. Wallahi been idinma sheegay, Allahu aclam. In ballaahi lagu dhaarto kaftana ma fiicneen. Farmaajo iyo Dabcasir waa isku caqli, isku nooc, isku sii u fikraya. Farmaajo iyo Dabcasir, Farmaajo iyo Dabcasir. Fiiri, mid la yidhaha Shimbirlays maaragteen oo heesi jiray xilliga Xasan Sheekh, he fanaan iska dhigi jiray. Shimbirlays iyo Farmaajo iyo Dabcasir iyo Kulanajiis iyo habarta ugu dambaysa oo Mareexaan waa isku caqli, waa isku caqli. Staffka Farmaajo waxay caayaan Axmed Daniya caayaan, waa staffka Farmaajo la socda oo wallahi billahi tallahi. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego dadka noocaas ahan waxaan rabnaa in aan dadka naga u hayno. Waxaan rabaa marka si qaas inaan ula hadlo qofka cayrka oo Muqdisho jooga. Maxaa dowladda ku leedahay? Waryaa, waa adiga taageersani. Maxaa dowladda ku leedahay? Caliyara ma naftaadaad ku qancisay inaad dowladda Caliyara ku leedahay? Xildhibaan cayr oo ka hadlaa male. Alxamdulilah, alxamdulilah. Ninka maasaa labadan beri alxamdulilah ka dhamaa. Alxamdulilah, alxamdulilah, nabadaa socota, nabadaa socota. Waa fahmi waay. Fiiri, ninka cayrkaahu markuu xil, markuu xoogaa isagu meel nabada tago, adduunku waa nabada kuleeyahay. Waxba isma dhaamaan. Yuusuf Garaad wuxuu qorayay iyo wax Mahad maalmahan qorayo, waxay isdhaamaan lama arko. Yuusuf Garaad waxuu soo qoray, laa ilaha illa Allah. Horta hal arrin waxaan ka codsanaa dadka Hawiye: caawa wixii ka dambeeya Sheekh Cali Wajiis ciyaalka xaafadda waaye. Haddaa Sheekh Cali Wajiis dambe dhahdaan, adinka idin taalla. Cali Wajiis ciyaalka xaafadda waaye waa qaaqle akbar, qaaqle dufanle, dufanle liita waaye. Culamanimada haddii lagu dheelayana, haddii Ilaahay ku roon yahay, karaamada laga qaada. Culamanimadii aan lagu dheeli. Sheikh waa ninkii la ixtiraami jiray. Af Carabi Shabaabaa ku dheeli, af Carabi, af Carabi Shabaabaa ku dheeli. Af Carabi haddaa maqashid, waa aan af Carabiga markaa maqlo iska qiiroo jiray. Ninka af Carabiga ku hadla markaa maqlo ilina igama jirti. Hadda haddaa maqlo leannaka la yahdi alcarab, haddaa maqlo tug tug dhal anagu igaadahan leh. Haddaa af Carabi maqashay iska ilaali. Horaa waxaa loo yidhi: Idaa shuftu carab harab, idaa shuftu carab harab, idaa samictu wargeela faxdaru uu carabkii. Laakiin idaa shuftu alcarab harab, haddaa carab aragta carar. Horaan u maqlay. Sidaa awgeed af Carabi haddaad maqashid iyo ninku hadlaaya xariif magaalo soo daahay waaye. Aniga igu kalsoontahay saddex oday oo Daarooda, laba oday oo Daarooda inta meel isugu keenay oo mid soo naaga taataabanaya, Maraykankii yaabay, aabbaa yaabaan maqli jiray, Maraykanaa yaabay. Sheekh hebel waxay dheheen taataabashadu waa ku fiican yahay, islaamaha eberow ka dhiga. Mu'adin waxay dheheen imaam wuxuu sameeyey sexual balaayaa ka dhacday. Sheekh waay isagu marka Af Carabi ninkii ku hadlaba masheekha. Af diinta dadka ugu badan oo bartay Yuhuudda waaye. Af Carabina waa luuqad, maaha wax kale maaha. Luuqadaasuna wax gaara ay tahay ma jirto. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, qaaqla soo daahay maahe, waa qaaqla soo hormaray. Soy soy fuul fuul weliba wax waaye, anaa idin huba, anaa idin huba, anaa idin. Farmaajo hadduu soo noqdo, ilaa Farmaajo waxaan leeyahay, yaa la talin jiray? Wixii la talin jiray corona ha dilee, corona ha dilee, wixii la talin jiray uu kamid yahay kano. Hore u soco, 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 hore u soco. Ilahay karaamada kaa qaad, Ilahay karaamada kaa qaad. Muxuu khaa'in yahay? Muxuu khaa'in yahay? Waa laga sabayn xiray kulaha wixii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku dhacay. Oo yaa ka sabayn xiray ninkii la dhihi jiray, ninkii Soomaaliga ayoo la dhiibay? Yaa ka sabayn xiray kuwii Baydhaba lagu laayay? Yaa ka sabayn xiray waxa ninkii loo eriyey, ninkii la dhihi jiray Jawaari? Yaa ka sabayn xiray wixii Macalin Maxamuudi kabaa looga jaray? Yaa ka sabayn xiray, haddii Ilaahay ku ron yahay, xilalkii laga qaaday? Yaa ka sabayn xiray kuwii Muqdisho lagu laayay? Yaa ka sabayn xiray, haddii Ilaahay ku ron yahay, baarlamaankii iska xiran? Yaa ka sabayn xiray sharcigii la laalay? Yaa ka sabayn xiray? Laa ilaaha illa anta subxaanaka. Marka kuwaas culamo aad ka dhigatid, waa culamo dhahdid, waa la go'day, waa awgool ee jeebkaa gacanta ku qabso. Garandaqaaq la soo daahay, garandaqaaq la soo hormaray. Shiikh dambe ha isku dhihin. Haddaa kaas shiikh dhahdid, Ilaah baan ku dhaartay, khaniisyaan keenaynaa shiikhaan dhahayna annaka, khaniisyo aan keenaynaa shiikhaan dhahayna. Shiikh hebel, shiikh hebel aan leenahay, asoo khaniisoo naasa samaystay. Culamanimada soo tii waraca, xishoodka, akhlaaqda, aadaabta aheyd maaha. Waa maxay culamanimadan soo dhawaada, soo dhawaada ah? Waxaan rabaa marka inaan hore u soconno, walaalayaal. Imisa qof ayaad soo dismay? Maxay tahay imisa qof ayaad soo dismay? Soomaaliga baro dhaq yahay. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, astaqfirullah alcadiim, iska raallahu gabar yahay haddaa gabartay magac gabdheeda kuu saaran kuley saa umaleeyay. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego Bariiri wixii ka dhacay ma laga samayn xiray? Waa laga samayn xiray. Samayn wanaa fuula, samayn wanaa fuula, dulyow, samayn wanaa fuula, samayn wanaa fuula, samayn wan ah loo xiro, dad yaan loo xirin, waa laga samayn xiray. Dad Bariire laga keenay oo meel yaalla oo faratajeer ku jira ma laga samayn xiray? Askartii la laayay oo la laayey oo la laayay ee ku hub loo geynin ma laga samayn xiray? Kuwii lagu laayay Gordon ma laga samayn xiray oo kabaha laga jaray gees gees inta loogu yimid? Soomaalida 220,000 oo qof ee Muqdisho lagu diray ma laga samayn xiray? Hadda waxa ka dhacayay Leega iyo Aqbal Weyn ma laga samayn xiray? Aeroboorkii laga xiray magaalada Kismaayo ma laga samayn xiray? Waa samayn xiray. War samayn wan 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 naagtiisa waaye, mar dambaa noo keenin caku adigay. Waxaan rabaa marka, walaal, inaan usoo noqdo. Aniga shakigayga wuxuu ii sheegayaa dhin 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 uu ii sheegaa. Farmaajo waa bahal, Farmaajo waa bahal, Farmaajo waa dictator. Dictatorna wallaahi bilaahi waa isu suuxiyaay inuusa tegin. Dictator waa suuxaa, ma dhinto. Maska madaxa laga dilaa, ogow. Haddaa mas si kasta u dishid ee aad dhulka dhigtid, inta madaxaas u noolyahay waa soconaa. Bal markaa mas madaxa ka dishid, waa la qaadaa, dhulka waa laga qaadaa. Dadka yaqaana yaqaana maska adoo dilay oo nafta ka baxday, mas dhulka loogama tago. Waa iska noolaha adana gocali midan layaabo waay. Waa la qaadaa, meela laga laalaadiyaa si uusan ciidda u cunin. Asagoo madaxa ay ka dishay maska ciidda u cunaya. Dictatorna waa noocaas. Masar caac waay ninkan. Maxaa kasoo doonta Xamdi Balahey, Xamdi Balahey? Maxaa kasoo doonta? Waa caacan leeyahay. Ilah wada amar. War ciddaan Daarooda bahal waaye, ciddaan Daarood gaagaaba bahal waaye. Horta nimanka Maxamuud Saleebaan waa salaamaya, hal arrin waa u sheegaya. Maxamuud Saleebaanow, waa intaan Khadiijo Diiriyo kale iyo Fahad Yaasiin aydnaan u kufin. Ilma adereelo qorigii nafuula, raggii SDF lahayow, dhulka xoraystayow, nin kalluun dabta oo Laasqoray joogo isha isku haya ha warsanin. Maal iyo nafaa kaa galay. Maxamuud Saleebaanow, Puntland waardiyeyso, wax kale kuma lihi. Waxaan kuu leeyahay, gob waxay ku dhacaan aqaanaa, ayaysan kugu dhicin. Khadiijo Diiriye iyo Fahad Yaasiin intaysan kuu talin, qorigii nafuula ku quus qaata. Wixii ku dhacay Habargidir iyo Abgaal iyo Hawiye, wixii ku dhacay ku quus qaatay, qorigii nafuula. Xuud, Generaal Xuud, caawa wuxuu salligii faatixada ka aqrisanaa ninkii la dhihi Fahad Yaasiin. Ciddii Habargidir iyo Fahad Yaasiin u kala dhumataa. Fahdaa i wata, aniga Fahdaa i wata. Asarka geesa loo fiirina, waa loo sabcinaa. Ma Fahdaa ku wata? Laa ilaaha illaa anta subxaan. Khadiijo Diiriye waxay ku dhigtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur inta iska laalaadis halkaas Timahay maaragtay waa iska rugtaa sidii digirinkii, sida ayadoo digirin ilkaa ku qalay oo kale way iska feeneen. Yaa iga fujiya Cabdiraxmaan? Habar ka fujisa ma hayo. Islaan cayr oo active oo dowlad ku jirta ma jirto. Haddii Ilaahay ku roon yahay, markaasi halkaas ku dhiganta. Yaa iga fujiya? Waq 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 waq, balay kula tagtay. Yaa injir qaadan jiray? Yaa injir qaadan jiray? Tol helaye, aan ka qaadano walaalaha Majeerteen Maxamuud Saleebaan iyo walaalaha Isaaq iyo walaalaha Israa'iil Yuud. Aan ka qaadano xasuusta reer galbeedka, xasuusta aan ka qaadano reer galbeedka, xasuusta aan ka qaadano reer galbeedka, xasuusta aan ka qaadano, xasuusta aan ka qaadano Majeerteen Maxamuud Saleebaan, xasuusta aan ka qaadano Isaaq. Waxaan rabaa Isaaq inaan la hadlo. Isaaqow, calanka Soomaaliya ugu qiimaha badanaad leedihiin. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Calan jaa'ira oo calanka shaydaanka oo ninka qaata uusan ku nabadgelayn. Dorad yaa wati? Bal sug, aan soo qaata calanka, aan soo qaata, sug. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo haddii Ilaahay ku roon yahay ninkii la dhihi jiray Odowaa iyo Maasal, calankaasay wateen. Dooni mayno xuquuqda dastuuriga ayakoo lahaa, nab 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 xabad lagu siiyey. Waa calanka xaqiraadda, calankan, calanka dulmiga, calanka laysku dilo, calanka meesha uu ka taliya amniga aysan ahayn. Puntland calankeeda waa nabad gashay, Jabuuti waa nabad gashay, NFD waa nabad gashay, waa nabad gashay, kilinku waa nabad galay. Somaliland ayadu waxayba qaadatay calan ay ku qoran tahay shirkiga banaanka iska dhigay, laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah, laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasul. Ninkii calan kale idinla yimid, calankan waa calanka dulmiga, calankan waa calanka xaqiraadda, calankan waa calanka ilhaanada, calankan annakaa ku oonay. Ninka calankan Hargeysa la tegey wuxuu la mid yahay nin calanka Alqaacida Maraykanka la tago la mid yahay. Maxaa yeelay calankan reer Somaliland waa lagu dilay, calanka fiicanna waa qaateen. Calan waxay qaateen laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah ku qorantay. War makan iyo mid laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah ku qoran tahay ayaa isku qiimaa? Aw islaamnimadiinii reer Somaliland oo nabada haysataane, afka iyo dabadaba basaba uga shuba, uga shuba gaas, uga shuba, dile ninka calankaas nagala yimaada, dile. War Siciid Faarax Aarow, maxaa dhihi lahayd?
Horta hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamayaa akhyaarta barnaamijkan ku xiran oo isbedel doonka ah, xaq u dirirka ah, kuwa hadda ku jira iyo kuwa gadaal ka daawan doona. Horta hore laba arina inaan ka hadla aan usoo galay. Mid waxa waaye, waxaan u hambalyeynayaa Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, nimankaa ree abtigay ah. Waxaa leeyahay guul iyo gobonnimo korkiina ha ahaato. Ilmo xunxun oo lasoo diray oo jawaasiis soo dirtay oo aan u jeedin amniga iyo xorriyadda iyo 9 saac habeenimo intuu gurigiisa aado uu ka soo baxo, 7 saac habeenimo intuu gurigiisa ka soo baxo uu adeeg soo doonto uu ku noqonayaa soo nabad qaba, nabaddaas iyo barwaaqadaas uusan u jeedin. Annagana maanta oo intay calan intay bas soo qaateen calanka babinaayo in weliba baas lagu fureed, weliba kuwii lasoo qabtay, kuwii ka dambeeyey, kuwaan waaba kuwa lasoo siray, kuwii ka dambeeyey, kuwa lasoo qabto waxaaba laga yaabaaba inay gaaja ama shilimaan u geysay raggii ka dambeeyey oo meesha fadhiyo, raggaas in lasoo qabto oo xabsi daa'im lagu xukumo. Taasaan aanu artoor fartiintaasaan inta uga gudbin lahaa, sababtoo ah annaga calankaas annaguna gumeeyey, annaguna baabi'iyey, annagu wuxuu dhiiggeeni iyo deecaankeeni iyo waxeeni. Fiiri, 50,000 oo ciidan oo Etoobiyaana ah inta lanagu soo daadiy Muqdisho la keenaa, cid nala dagaalanta male. Cid walba waxay yidhahdeen: "Xaggee u socotaan? Xamara. Xaggee u socotaan? Calanka buluuga waa kaas halkaas ka banayay, Xamar aada ordaha." Markaasaa meeshu ka banayay, weliba madaxtooyada inta laga fujiyaa mid waxaa la saaray Etoobiyaan oo saas noogu baabi'iyey.
Xilligii UNOSOMna keligeena lagu dayay.
Xilligii keligeen, mar walibaba, mar waliba calankan. Ani marka waxaa la yaabay waxa dusha hadda waxaa arkaysaa kuwa commentiyo soo qoraayo calankeena buluuga cirka u eg, badda u eg. War cirkaan Ilaahay baa abuuray, waa makhluuq. Baddaan Ilaahay baa abuuray, waa makhluuq. Adiguna makhluuq baa tahay. Calan sharaf leh bay Somaliland iyo cizi iyo weliba tawxiid ku qoran yahay haystaan. Calankiisa, calankoodaas ha haystaan. Calan annagaa lagu baabi'iyey xaquuqdeeni, waxeeni, maxaa la yidhahdaa, xorriyadeeni. Maanta annagio intaas soo dagaalamayna laga bilaabay ilaa iyo xilligii halgankii.
Oo laga bilaabo lixdameeyadii ilaa iyo maanta aan ku dulmannahay oo lanagu baabi'iyaa oo waxeeni ukumaheeni baa hadda waa loo socdaa. Iska dhaaf annaga inta la nalaqay, ukumaheeni soo socday iyo maxaa la yidhahdaa iyo mayeeraankeeniya xataa la baabi'iyaa. Heer waxaan gaarnay markaa guriga ka baxeen inaan faatixa ku baxno, aan iraano xataa inuu soo noqonayo, xataa qofka la ogeen ma qaraxa helaayo, maxabad baa lagu dhufan doonaa, mala dili doonaa. Heerkaasuu maanta calankaasna gaarsiiyo Somaliland.
Fiir, calankan dorad waxaa watay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Mahad Salaad, Saabir Nuur Shuuriye, Guuleed Khayre, Dhuxulow, Islaw Ducaale, intaasoo nin calankaanay wateen. Ma lagu ixtiraamay?
Xaggee looga ixtiraamo? Soomaaliyan waxa baaskii beebaha lagu ceersanaya.
Haddii calankan uu karaamo leeyahay, waa la ixtiraami lahaa, ninkii qaato waa la dhaafi lahaa, calankii Soomaaliya wata hal dhihi lahaa.
Ma jirto, ma jirto. Calankan anigu waxaanu arkaa calan Hawiye lagu gaadaayo. Markii dheefi timaado, fiiri day, waxaa la rabaa caqliga inuu shaqeeyaa la rabaa iyo xusuusta. Qofka hadduusan waxba xasuusanayn, caqlina lahayn, waa bahaahin waay. Day, calankan lanagu gumaadaayo markuu cadow imaado, yunu sooma imaado, annagaa u dagaalamayno. Ethiopian 50,000 oo dabaabaadkooda iyo BM-yadooda iyo taangiyadooda wataa imaadeen, annagaa u dagaalamayno. Maalintii dheeftiisii la gaaray oo dowladnimo buuxdo la helay, annagiyaa ku xaqiran. Day, oo shalay anaa dhiig ugu badan ilaa hadda weli stiil Xamar. Dadku hadduu maanta meel qarax ka dhaco, 80% iyo 90% waa annaga inta dhimanayso. Marka calankan waxba ma aha in la bedelo, qolo walba calankooda qaadato oo laiswaagay Soomaali heshiiso. Hadda fiiri, waxaa dib loogu noqday 30 sanaa lasoo dhaafaa lagu leeyahay, 30 sanaa laga soo baxay, 31 sanaa ah. Ilaahay dib nooguma celiyo. Waxay dib noogu celiyeen 60 sanoo dambe oo soo socotaa dib lanoogu celiyey cuqdadii, maxaa la yidhahdaa, qabiilkii, maxaa la yidhahdaa. Soo waxa maanta Facebook ka socda, xataa fadhi kudirada iyo magaalada iyo meelaha bulshada isku fiiri. Jalmaadow, waxaan tagay Nairobi, aan tagay bishii hore. Wallahi inaana bee ku sheegeen, meel dhalinyaro bulshada iskugu imaadaa, gabdho ogaadeena meel fadhiyeena. Markaasa kuwa Mareexaan inta soo galaan waxay yidhahdeen, "Laangaab baa tihiinee, kaca, ka taga meesha." Gabdhihii ogaadeen waxay yidhahdeen, "Annaga maa Kenya laangaab ah?" Heerkaasa xataa qurbihii la maraaya, iska dhaaf Soomaaliya. Heerkaasa hadda dadkii qurbaha joogay iyo weliba jiilkii cusbaa oo hadda kuwa saas dhahaya ma aha micnaha 30 jiro maaha, waa dhowr iyo toban jiro, 18 jiro, ta ugu weyn 20 ay jirtaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay in 60 sano oo soo socoto.
Adiga fiiri. Madaxweyne Farmaajo, guddoomiyaha gobolka Gedo Farmaajo wuxuu yidhi Garbaharey maba laga hadli karo yidhi. Marka Farmaajo gabadhiisa maxay samaynaya? Cunugiisa Farmaajo Dalala la yidhaha, Dalal iyo waxaa la yidhahdaa iyo Sade iyo Dalala la yidhaha. Cunuga Sade iyo Dalal loo bixiyey, aabihiisna Garbaharey u doodaayo, gabadhan u dhalta maxay samaynaya?
Hadda maya, dee Mursada iyagaana xaqiray, walaasheen Seynab ayadaana xaqirta. Dalal markuu u bixiyay, ayadana sabtii foorculusina u bixisay ahayd.
Wallahi nin foor culus aa khatara, hal xabo foor culus hadday soo tuuri lahayd.
Marka taas waa mid Somaliland. Ilaahay cadowgiina cagta hoostiisa Ilaahay haydii geliyaa leeyahay. Reabtigay noolaada. Waxaa la yidhahdaa dadkan waxa soo riixaya ninka oo hadda coldoonkaa la leeyahay iska jira, war ninkaa iska jira. War hadalka Faysal Cali Waraabe uu yiri ciyaar ciyaar ha u qaadanina ninkan oo laydinku soo daayay maalina qadara aada. War iska jira idin leeyahay, ilgaara ku fura. Hadduu Soomaalinimo aaminsan yahay, Xamar iskaga musaafiriya iyo koonfur. Idinku waxaa aaminsantihiin mabda'iinaaba qabtaanba. Taas waa mid. Ta labaad waxaa soo hartay Cali Wajiis. Cali Wajiisa wuxuu leeyahay anigay aamina, anaa mas-uul ka ah. War nafta naftiisuusa mas-uul ka ahayn naftiisa. Anuu culummada Soomaaliyeed, Jamaalow, waxaan ugu jeclahay, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, waxaan ugu jeclahay nin ogaadeena oo aaminsan mabda'iisa. Waxaana ku jeclaadaan kuu sheegaa, mabda kuma jeclaana, waxaan ku jeclaaday micnaha wuxuu leeyahay waddada aan ku taaganahay hadday hal qof ka soo harta, hal qof hadduu kusoo hara xataa kama deganayo leeyahay. Micnaha waa nin isku kalsoon oo aaminsan. Nin la yidhahdo Sheekh Xasaan, maaragta?
Sheekh Xasaan waa Jewish waaye, shaqadiisu waa Mossad u shaqeeya.
Wuxuu doonaa ahaado.
May, Mossad u shaqeeya, laakiin ogow, Mossad u shaqeeya waa
Wuxuu doonaa u shaqeeyo. Waa nin wixiisa, waxaa la yidhi rabbihiisa hilacbihiisa waa caddaystaa, sooma ahayn maamaadi? Wixiisa waa nin caddaysta oo banaankaas taagan waay. Waa ninka Caliwajiis dhahay. Soo ninka Caliwajiis dhahay sooma ahayn hebelna gaaleeyey? Maanta miyuu noo musliminaya uu yidhi qoladan hadda Farmaajo aan ii muslimina miya? Soo ninkii Amxaarada uu dhahayo soo maaha waa weliye oo la soo daayo hala raaco ninkii dhahay miya aniga maanta diinka micnaha kitaab igu qabsanayu leeyahay. Marka ninkaas anigu waxaan ku jeclaaday micnaha hadalka bareeraha. Ninka fulaygaa waxaa la yidhahdaa wuu mahmaahaa.
Laakiin ninka geesigaa wuu bareeraa. Asagu waxaani wax kale kuma jeclaan, wuu bareeray, waxa uu aaminsan yahuuna u bareeray, halkaasuuna taagan yahay. Wuxuu yidhi kulligoodu yidhi Umul waxaan Cali Wajiis waxaanoo dhan a ujeedaanu yidhi waa niman munaafiqiina, ummadda mara cidlaahay derbi uga dhigayaan, waa been, iska ilaaliya. Asagu wuxuu doonaa aaminsanaado, asagu wixiisu wuuba sheegtaba. Marka waxaan kaloo leeyahay dadkan masaakiinta oo la waalaayo oo la leeyahay nimanka musharaxiinta oo anagu aan taageersaneen, oo markay yidhaahdeen micnaha banaanbixiyaa dib u dhignay. Qodob kale inaa xusaan rabaa. War banaanbaxa ma wuxuu ahaa xuquuqda Soomaali aan annaga ku leenahay iyo xorriyaddeena ayaan u dagaalamayna, aan u banaanbaxayna, laakiin kursi aan idinka aarabtaan annagu maana banaanbaxaynin. Kursiga haddaa idinka aarabtaan, idinka isku tanaasula, idinka naftigiin oo labaatameeyada oo ninba geesu cararaya, ninba hoos lacag ka dhiibayo, idinka inta isku tanaajusaan ninaa ku kalsoon tihiin doorta ama u dhiibta. Taas waa mid. Ta labaad, banaanbaxa baajina markaa leedihiin, ma dadka ma xeryaheeda kugu xiran yihiin? Taas waa jawaaba ayagaana ka sugaayo. Banaanbaxa waa la ballamay, maalintiyaa la ballamay, inaa codsi dadka soo weydiisaan ma baajinaa iyo ma dhignaa ay ahayd. Laakiin inay inta go'aan qaataan ninba TV intuu soo istaago wuxuu leeyahay banaanbixi waan baajinay. Haddaa moodeen inay dadka meel idinkugu xiran yihiin, annaga aan meel idinkugu xirxiranahay, waa arki doontaanaan leeyahay. Taas waa mid. Ta kaloo ugu dambeysa aanu kusoo khatimaya waxay tahay, Somaliland cadowgiina Ilaahay ha jabiyo. Dad jiraa tihiin, dad qashinka iyo jucuurta iyo injirta iska fogeeyaa tihiin. Annaga waxaan ugu dhac ku quus qaataan leeyahay. Wiilashaaneeto aa xirxirteen, waxaan ka jeclaan lahaa kuwii soo diray waa heli kartaan, waana soo heli kartaane, inta tagtaan nimankaaseeto godka liin, maxaa la yidhahdaa, xabsiga, maxaa la dhahaa, liin ma aqaan, liintaa lagu cabo xabsiga Somaliland garan waaye.
Aad iyo aad.
Liinta weliba liinta ha mayacdaan leeyahay, liin freshaa siina, mid mayacdo qurunto weliba siiyaan leeyahay.
Aad umahadsan tahay.
Waanu ku salaamaya.
Aad umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal reer Somaliland, horta annagaa kufnay. Reer Somaliland waxay gaartay nin la yidhahdo Wees Geedow, nin la yidhahdo Lama Lama Udeey iyo nin la yidhahdo Sarxaan oo biciidka erye jiray iyo sagaarada daba jiray, in Somaliland ay ku maqleeyaan oo gabdhaha reer Somaliland ay say rabaan ka yeelaan, dable hooga waaye, dharka iska bihi la yidhaahdo, la kufsado, la dilo. Ninka marka aan garanayna dababaruurka ee maanta yimid ee calankii lagu dilay Hargeysa la yimid, ha la salmiyo. Reer Somaliland, anaa idin iftoonaya, anaa idin iftoonaya, ha la salmiyo. Nin jareerow Aweys Geedow la yidhaah iyo guuto oo wato, dable hooga waaye, isaag aniga ma agaani, dharka siib, naaga kufsaday, guryo kufsade, wixii dhammaan la qaatay, magaciina loo bixiyey Xabado Keenti. Xamar loo bixiyey, free ay noqdeen gabdhihii. Xabado Keenti, xabad Hargeysa ka timid aan haystaan oo wallahi waa ku haystaa, xabadaan ku haystaa, xabada keentay. Markaasay dhihi jireen dadka Somaliland ka yimid xabadi sugto. Ilahay waa aqbalay, xabadi sugtadii waa dhacday. Sidaa awgeed ninka marka saaki calan idinla yimid iska buriya. Waa marka hore waa ka calan fiicantihiin, calankeenu shirka male, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah ku qoran, calan ka fiicanoo la qaada lahaa male. Weliba reer Somaliland mida idin sheegaa, haddii calankaas laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullahi aa bedeshaan, dhibkii idinku dhaca, reer Somalilandow, cidna ha u sheeganina. Ilaahay baad ku kufrinaysaan haddaa calankaas bedeshaan. Ilaahayna markhaatiyuu ka yahay. Magaca Ilaahay baa adduunka ugu weyn, waa kelmadda adduunka ugu culus, waa kelmadda bini aadamku ku muslimaan, waa kelmadda haddii miisaan la saaro adduunka dhanka miisaan badan, laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah ku qoran. Sidaa awgeed haddaa reer Somalilandow calankaas aa wargelisaan, masiiba inku dhacaysa, masiiba inku dhacaysa. Cidna adinku u danin. Calankeenna ilaashada, barakaysta, waa noolaateen, waxbaa haysataan qarsada. Kuwan kalaan la hadlaa, reer Puntland. Reer Puntlandow, Maxamuud Salabaan nimankii la dhihi jiray ee 78-dii ilaa 90-kii jabhadda ku indhabeelay ee dhiig iyo maal iyo naf geliyey, nin Laas Qori kalluun ilkaha ku fiiqanayay hauga tegin. Midaan ark waa geeso xun, geeso xun oo dhan iska dhacsha, geeso xun oo dhan iyo guntimo xun iyo haddii Ilaahay ku reeyay injir iyo intifaac iyo cun iyo haddii Ilaahay ku reeyay muqloo dhan iska fujiya. Ilaashada, isku tashada. Been iyo soo dhoweyn iyo hebel ha ila joogo iyo hebel aan wanaajiyo anigay iga adkaysisay Khadiija Diiriye Fahad Yaasiin. Wax aan cayrhayn Fahad Yaasiin cayr ula noolaa weligiis. 80% dadka ula noolaa cayr ay ahayd, dadka ugu badan oo dilana cayr waay.
Khadiijo Diiriye asalkeeda cayrow ahaaba iyo Badhaali ka tirsaneen. Anaa haya iyadoo dhahaysa anoo cayra. Hadda ma ku tusaa iyadoo dhahaysa anoo cayra? Halkaana ku jirtaa. Aniga cayraan ka tirsanahay, cayraan isku hooyanahay. Aniga waxaan ka tirsanahay, haddii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku roon yahay, beesha maaragtay, waxaan ka tirsanahay maaragtay cayrkaan ka tirsanahay, iyadoo dhays. Anaa ku tusaa hadda, anaa ku tusay iyadoo guntiino weyn oo dhex taagan. Marka haddii Ilahay ku Yabadhaale ugaaska duubanayeen, iyadoo dhex taagan oo maaragtay anoo cayra maaragtay nin ikaada waxaan baaraa. Waatana.
Dhammaan aqoon-yahanka, haweenka, dhalinyarada, saxaafadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaashaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacalaykum assalaam. Maanta waxaan halkan u fadhinaa waa caleemasaarkii ugaaska beesha Wace Maxamed Madar Kicis Yabadhaale Ceyr. Ceyr sidiisana waa labadaas laydinkugu soo tilmaamay fareejada, waa Wace iyo Mucle. Marka waxaan rabaa horta maanta dhammaanteen Soomaali inaan isbaranno. Aniga Khadiijo Maxamed Diiriye lay dhahaa, naagii xaraan ahay, laakiin Yabadhaalaan wada dhalan inay Soomaali sidaa u barto.
Kaale iska arag, kaale iska arag. Khadiijo Diiro cayra ma usoo joogtaa ayadoo Majeerteen? Anaa usoo joogo Baydhabo oo Jamaal Cayr oo Baydhabo uga soo haray, keligay ah Cayr uga soo haray. Ismacaata anigu gaarigan waday, waa isla soconay meesha kolley baanan ka ahaa. Jamaal keligiis, ana qorigaygan wataa. Wixii cayr ahaa waa la qabqabtay. Khadiijo cayra oo haddii Ilaahay korooyaba dhaalahan usoo joogay, iyadoo Majeerteenan usoo joogay, caaway iyadoo laandheeraha oo cayrkaba ku digata an waa usoo joogaa. Maxamuud Saleebaanow, intay intaasu idinku dhicin, aakihiina fuula, ilma adeerow, aakihiina fuula. Aniga haydanaynin nima wuxuu anigu dhintay, baxso, baxsada. Maxamuud Saleebaanow, guntimo xun iyo geese xun oo dhan afka ka to, weligaa inungumeed ha u istaagin. Warnimayo, anigu waa la yaabi jiray Isaaqa iyo Majarteenka. Waxaan dhihi jiray naxariis darana. Waryaa, inungumeed baa tahay, waryaa, agteeda kama hadhi kartid. Uu leeyahay Isaaq iyo Majarteenku. Asaan dhihi jiray bini aadan maaha, ilaa waa niman naga horreeya. Saacaddan wixii ka dambeeya geese xun oo dhan iyo guntimo xun hooyadaa u sheegay iga joog mataqaan. Bal Mariixaana iska wataa, Awrtabla iska wataa, Leyla Kase, laa ilaaha illa Zakariya Wadani. Aniga Asmaacaato, haddii Ilaahay ku roon yahay, rag badan qaar inta qaarna nool yihiin. Baydhabo gurigii Shariif Sakiin ouna dejiyey oo galab kasta noo imaan jiray, meesha lagu qayli jiray. Maxamuud Salabaanku Majartaanku ma fiicna. Cabdullaahi Yusuf waxa uu wada asani jiray, alla ninkaanu wadanisana, alla ninkaanu wadanisana, ilaah u Zakariya khayrkiisu waxba ma ogi, ila waa injir meel ka soo fuuqday. Maxamuud Saleebaanow, wixii hore intii horeod noo geysateen markeed friendly fire markeed, laakiin waxaa idin sheegaynaa gobaa tihiin. Aan iska warqabno bannaanka markaan u baxno waa is ulay doonaa, ninba ninka ulay kara ha uleeya, laakiin hadda soo maaha. Wuxuu yidhi libaax ha i cunee dawacayay ilig itaabsiinin, libaax ha i dilee dawacayaysan ilig itaabsiinin. Maxamuud Saleebaan, anaa dawaca iga dheragtay, anaa dawaca i cuntay, anaa dawaca i cuntay ee ka baxsada. Reer Somaliland, adinkun dawacada ka baxsada. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo dadka reer Muqdisho. Dadka reer Muqdishow, wixii lagu heshiiyey anigu waxaan u arkaa raaligelin Farmaajo iyo dadka reer Muqdisho Hawiyo hostage loo haysto madaxyadooda. Dadka reer Muqdisho waxay mudan yihiin shucuurtooda inay si xora kundhiishin la'aana u muujiyaan. Dadka reer Muqdisho maahan kuwa madax furasho oo u haysanaya nin Mariixaana. Dadka reer Muqdisho maaha injirta gaagaabta Daarood dad ay madax furasho u haysanaysa maaha. Dadka reer Muqdisho waxaa laga rabaa inay xorriyaddooda u bannaan baxaan, xorriyaddooda ka hadlaan, xorriyaddooda sheegtaan, dadkooda maaragtay ay Soomaalidooda lamid noqdaan, maadaama ay yihiin dadka Soomaalinimada u taagan in loo banneeyo hortooda. Rooble, haddaad taariikh qoraysid oo ilmahaaga in la barakaysto, la karaameeyo rabtid, maantii fursadaha haysataa ay ka faa'iidayso. Haddii aad rabtid taariikh, haddii aad rabtid qurux, Xamare ag joog, Rooblow. Oo haddaad rabtid geel, Xamare ag joog. Oo haddaad xaraga rabtid, Xamare ag joog. Waa faraska geela lagu soo dhaco, waa faraska quruxda iyo xaragada, waa faraska haddaad gabar doonaysid la bixiyo. Qurux iyo xarago, Rooblow, Hawiyaa kuugu filan, magaaladoodii aadna joogtaa. Farmaajo Garbaharey Hawiyaha lagu qabanin, maanta ka faa'iidayso. Aw Roblow, aw Sharmarkow, waxaad dhihi lahayd balaa arkay boobsi iyo saaxiib baa xogeer boobsi.
Asalaamu calaykum. Waa ku salaam marka hore adiga iyo asxaabtaada. Niyo dhowr oray baa dhihi lahaay.
Aye.
Marka koowaad horta ninkii odaga ahaayo magaciisii muxuu ahaa? Roblo waa la talin lahaa. Marka xigana niyo Soomaali guudan tala siin.
No, Soomaali abu hala talin, Rawiin la tali, please.
Niyahow, Hawiye waa soo gelayaa arrintan. Hawiye xanuun annaga nagu dhacay waaye. Waxa iga hadal siinaya marka arrintii haddeer ahayd oo nimankii Majeerteen iyo nimankii Isaaq oo aad lahayd niyahow ina gumeed iyo waa iga hadlinay dhahaan. Niyahow, arrintaasaan ku keenay. Arrinta waxaan ku keenay Dalxa, arrinta naga haysata Fahad Yaasiin, arrinta naga haysata Farmaajo, arrinta naga haysata ina Diiriye, arrinta Dalxa naga haysata, dadkaasaan ku keenay. Niyahow, 4.5 kan runtu waxay tahay waxa ku dulman annaga beesha Hawiyaha, waxa ku dulman niyahow intii dalkan usoo dagaalanto xorriyadiisii ilaa 60kii keentay. Haddaa Cabdullahi Ciise fiirido, haddaa fiirido ii sheeg Cabdirashiid Cali Sharmaake, haddaa SYL oo dhan wada fiirido, 4.5 ma leh. Maxamed Siyaad Barre waxaan soo jafjafay 0.5 kan wax jira ma aha. Tuula ma leh, meelay degan yihiin ma leh, Awrtable tuula ma leh, ii sheeg ina Diiriye tuula ma leh, iyo xar waxayna la xubni egyihiin beesha Cayr ama beesha beel la yiraahdo Maxamuud Saleebaane ee leegyihiin xubnaha haddii la yiraahdo. Weli waxay leeyihiin waa sii dulmannahay, weli waxay sii wadaan qaylo oo 4.5 inta laga gudbo waxay rabaan in tala yaraan wadaa. Taladaan wadaa waxay tahay Soomaali u wado in states wax lagu qaybsado. Hadda shan state mana Somaliland marka la iska daayo, Somaliland haddaa rabtaba ku dara midka dii shan.
Somaliland waa dowlad madax bannaan, ha ii keenin culeyskeeda, xaggeeda wax u cunto waxeeda ha iga tagto.
Xagga iska dhig Puntland iyo Galmudug iyo meel la yidhaha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waa shan haddaanan qaldanayn. Shantaas laba Daarood iyo laba Hawiya. Waxaan rabaa iyo how ha laga baxo Hawiya Daarood. Shantaas waxa qaybsadeen, ha loo qaato waxa la yidhaahdo midkiiba 50 xubin oo baarlamaan ha qaato. Tusaale ahaan waxay noqonaysaa 52 may noqonaysaa niyow? Maya, lix lix haddii la yidhahdo 300 ay noqonaysaa, 300 ay noqonaysaa mid 50 haddii lagu dhufto. Marka 300 oo xildhibaan oo baarlamaan Puntland marka la joogo see loo qaybsanaya? Waxaa loo qaybsanaya Maxamuud Saleebaan 40 u qaadanaya, 10-ka soo hartana shurunshuurtooda ha u kala qaybiyeen. Waxaa leeyahay dowladda Puntland ha qaybsatay, dowladda dhexo federaalkana kama hadli karto, isku go'an. Maxaa kuu soo haray markii halkan la yimaado? Sug sug, markii la yimaado Galmudug 40-ka soo 40 waxaa qaadanaya iisheeg beesha Habargidir, shanta Habargidir, 10-ka soo haray inta kale ha qaateen.
War 40 walba Hawiyade may 40, 40, 45.
Tiro iyo xoolo saas waay, dalku saas waaye. Waxaa kuu soo haray Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed markaad keento liisaantooda iyo intooda inta xoogale ha qaateen 40, inta kalena 10 ha la siiyo. Markii Hirshabelle
Laysaan waa la kufsaday, laysaan la kufsay, laysaan waa la kufsaday, landheere.
May, lama kufsan kara, lama kufsan kara. Landheero waa annaga u joogna, annaga hadleen, annaga looyaro waaye. Waxaa kuu soo haray markii la joogo Hirshabeelle. Abowow, Hirshabeelle waxaa ilaa hadda ka taagan oo musiibada oo dhigay nin la yidhaahdo saaxiibkeeyo la yidhaahdo Xasan Sheekh. Waxa waaye niyahow, Abgaal waxay qaateen horta waa 120 miya mase waa laba mase waa mase 100?
Alaa xaal, horta Hirshabelle Fahad Yaasiin marka laga fujiyo, Fahad Yaasiin Khadiija Diiriya dhex booda bulush bulush bulush.
Fahad Yaasiin la siin maayo, hal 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 la siin maayo. Maxaa koonfur markii meesha Jubbaland la yidhaahdana 40 ay qaadanaya nimanka Absame la yidhaahdo, inta kale 10 ha qaateen. Haye, markii halkan la joogo.
Alaa xaal, warka waa talisay, waa talisay, bal reer Muqdishona la tali, reer Muqdishona la tali.
Reer Muqdisho niyow aan la taliyo. Ninka Rooble la yidhaahdo igu kale reer Muqdisho, ninka Rooble la yidhaahdo, Rooble nin Hawiyaha tahay, laandheera Ilaahay kaa dhigay, xilkii dalka iyo beesha caalamka adeeg kuu idmatay. Nimankii Hawiya walaalaha kuguma gacan seerina, waa kuu gacantoobiyeen. Annagoo dhan ayaabna madaxaan gacmaha saaray. Niyahow, maanta waxaa la yidhi fursatul cumriga Carabtu dhahdaan, maanta waxay kusoo mareen fursada kusoo martay weligeed aan kusoo mareen. Niyahow, inta kaloo dalka ugu haysata annagaa kaaga dhamaynayna, hal sana lagu dara haddaa rabtee. Niyahow, kasoo gura Villa Soomaaliya, say biyaana soo deg ama hoteeladan magaalada ku yaalla soo deg ama xaafadda kale baran kuu xirayna ilaa Banaadir. Maxaa la yidhaahdaa, bahasha ka tali.
Ii sheeg Fahad Yaasiin soo xir, maxaa la dhihi jiray, Farmaajo waxaa tidhahdaa ilkaha laga guro, kama bixi kara dhe meesha uu joogo. Ilaahay maxaa kusoo diray agaasimayaashii ka bedel, ii sheeg airportka iyo ii sheeg iyo dekeda. Waxa waaye waxaada iska dhuuq, bahashana si xalaala oo la daahiray ballanaan gala iyo waa dhaartay iyo kasoo baxnayo dalkaaniyo. Fahad Yaasiin dhaartiisa niyow xalaal maaha, tuugo tuugo loo dhaartay niyow, hadaa tuugo tiraahdo waa
Marka u dhaaraa, ma wuxuu ugu dhaaraa Hawiya dhagaha kuu qabaa? Taasaaba dembiye, dembi waaye.
Dalka dhan dhagaha kuu qabaya, Hawiye dhagaha kuu qabaa ugu dhaartay.
Dal meeshan ma yaala. Somaliland tagtay, Puntland tagtay, Jubbaland tagtay, waxa dhagaha lahay waa Hawiye. Hawiya dhagaha kuu qabaa, dhaartaas ayadaa xaaraanaba, ma garat?
Marka waxaan leeyahay niyahow nafta isku taab, waxa waaye dalkan fadhiisi, nimankaas meel iska saar, Fahad Yaasiin xilkan ka qaada, ku dhawaaq. Farmaajo waxaad tidhaahdaa meeshaas ha soo dhaafin, maxaa dhihi jiray, la heshii, ii sheeg maamul goboleedyada, waxaada isku fuuqso, xildhibaanada iyo ha lasoo qoro dheh, meeshaada ku dhaari, waa isku dhammaatay. Cid wax weydiihay, cid kaa daba hadli karta maanta laga bilaabo ma leh. Hadda haddii aadan garanno oo aad tahay ii sheeg allow sahal iyo nimaan wax badan garanna, waxa waaye 2 bilood waxaad markay Qaramada Midoobay adduunka ku fiiriyaan, waxaad 2 bilooda lagu soo koobi doonaa. Waa hawshaadu waa iska dhammaan doontaa, ma waa nin waxaa noqon doontaa dee taariikhda aan gelin, haddii kale taariikhda gal sida Nuur Cadde, saasaan kula talin lahaa. Sanad ku darso sanad, waxa waaye inaad annagana soo raacdo iyo Soomaali weyn.
Aada u mahadsan tahay. Waa u sheegay ninkaas, waxaan idhinayo haddaad sharaf rabtidna geel iyo lo iyo ari iyo dhaqaale iyo gabar guudanba Hawiya ahaaye. Meeshan injirta oo ku taalla haddii ilay gorbaaraya wax yaalla lama arkee, yoysan adiga jeebkaaga baaranayne. Lacag iyo dhaqaale iyo sharaf iyo karaamaba Hawiya ahaye, Ilaaha kaa dheliya, saaka ka faa'iidayso. Ma Daarood, annaka Daarood Mariixaan uma qaban karno.
Macquul maaha Mareexaan iyo Fahad Yaasiin oo Buurca Kurtuule la yidhaaho gudaha Etoobiya ku taal degan niyo Buurca Kurtuule waaye tuule ma dhama garijir.
Haye, soo gabagabee, soo gabagabee, waa aqaani, soo gabagabee libax, soo gabagabee, soo gabagabee marka.
Marka niyo waa dee wax waaye, waxaa leeyahay bulshadaanu isku tashada, beesha Cayr waxaan leeyahay si gaar u tashada, diyaarada idin saaran beesha Habargidir ka dhasha. Waxaan leeyahay niyo isku toosa, guddoon saxa yeesha, meeshaad u socotaan fahma, ninkaana ha lala taliyo, wixii af yaqaan ha loo diro. Waxa waaye ninba ninaa fura, waxa waaye saasaan ku talinayaa. Adigana waxaan kuleeyahay halganka halkaada kasii wad, dadkan baraaruji, hadda waa ku kaasaa.
Aada u mahadsantahay Awshar Maarka libax, libax waa ku salaamay, geerida been, cimrigaaga Allah barakeeyo. Waxaan rabaa marka inaad walaalayaal maqaayadda adaale Roblow hilibka loo karinayna adaa iskale, kuuga karinayna waa adiga. Farmaajo marti hauga noqon, magacaa jirye, Farmaajo marti hauga noqon, magacaa jirye. Waxaan ammaanay markaan waayey aan iska aaday Dani iyo Axmed Madoobe, tolaanta igu dhacday. Ilaahu Daniyow khayr ku sii. Waa iska waaya, waxaan taageeraa waay, wax aan taageero ah waay, waxaan ku taageerana waaba astaahilaaho. Gobow aha gob Dani gobow aha, waa iska dhacshay wixiisii. Caaw ma jirteen ka hadleen labaada ka dhaho. Waa kaa go'ay wiilka, ma jirta, waa ka go'ay, aad aan xumay, aniga kaama goy saaxib macan, adag kaa go'ay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, warnimayow, ninkii geel le geel waa laga daysan karaa, ninkii lo'lana lo' maashiya waa laga qaadan karaa. Qadijadeeriye ani madigeeran ilkaha lagu qalahan ka qaadanaa. War ninka buur u ku degan maxaan ka helaa anigu? Aw Xasan maxaan ka helaa? Hadda ka hore geel ayaan la ka dhacay, waa habaareen. Tan nagu dhacday waa libaana habaareen. Ayaanla waxay ku sheegeen geel dambe Aw Xasan yaan la isku xadin, yaan la isku qaadin. Mareexaan waxaan ka qaadaa waa maxay? Abti male, seedi male, xigaal male, xidid male, waa qabiil gaajaysan, wuu isku wada dhaqan. Xilligay yimaadaan Soomaaliya way burburtaa. Waa dad minoritiga jecel, waa dad iringumeedka jecel, waa dad isku dulnoolaashaha jecel, waa dad xiqdiina badan, waa dad xaasidiina. Aniga cayrab haddaa cabaar xasuusto, ma kugu soo dhaca Mareexaan? Ma kugu soo dhaca Mareexaan? Yar buu qabay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho war Barqooy, Barqooy, maxaad tiri?
Jamaal.
Ha.
Waa ku salaamay odagii horta. Sanadkan waa sanadkii xoolaha iyo laangaabyada.
Eber way, codkaaga xaa ku dhahay habeen habeen?
Maqasho hadda?
Haddaan ku maqlahaa.
Waxaan ku iri sanadkan waa sanadkii xoolaha iyo laangaabyada.
Hadda laangaabku aniga bisow haystaa, Ciise ma haysto, oo ma haysto Dagoodiga iyo Ogaadeenka iyo Murlaha Kenya jooga, oo ma haysto Soomaalida Etoobiya, oo ma haysto Puntland oo Majeerteen Maxamuud Salaaban joogaan.
Oo ma haysta Ogaadeenka Jubbaland haddii weli ega ega ku haya laangaab oo dhan anagu haystaa.
Walaalow, laangaabyada annagaa soo dildilinay oo sidii haambiyo ka buuxda annagaa soo dildilinay, ma fahamti?
Haye.
Haddeertaana askar lagu sheegay, wax askar lagu sheegay oo xoolo ah oo haramcad iyo gorgor iyo waa xoolo, waa xayawaan, wixii xayawaan ahaayoo dhan ay hadda dadkii u adeegsanayaan, ma fahamti?
War waxaas waxba kama dhacaane, fiiri waxa iska dhiciyo haddii la helo waa shacabi waxay gooyaan ma lehe. War waxaan adiga fiiri, aniga maogtahay magac haddii wuxuu magac waxba kama dhaco, ma garatay? Dadka Muqdisho iskale muhiimadda waa naga adag yihiin.
Mayo, hadda horta waxa waaye horta shirkii waa u hambalyeynaa.
Waxaa uga hambaliyeysay aniga buufiskayga waxa shirkii wuxuu leeyahay Farmaajo ayaa waxaa la yidhi waa shaydaan, shaydaan adinka waa ku dhintaa. Farmaajona waa nin Mareexaana, Siyaad Barre isaguba nin Hawiye oo banaan baxaya haddii arkaan naftaa ka baxay aa layidhi. Intaas in la qabtaan anugu aaminsanahay.
Jamaalow, hadda adigu warkaas waaba iska leedahay. Kuwo badan oo Mareexaan ahaa markii la yiri waa la mudaaharaada oo Farmaajo xilkii waa ka dhamaado in lagula dhegan yahay ay maqleen, qaar badana maaragtay istaagga ka wada dhacay. Meeqaa dhimato mataqaan? Hadda tobaneeyaa dhimato, tobaneeyo oo kulli la wada yaqaano, ma fahamti? Kulli waxayna u leedeen waa wadna xanuun baa oo waa la iska daba yimid baa 20 sano baan filaynaye, xilligii baan malaynaye, arkay wada taageen, ma fahamti?
Macnaha waa weer arkay miya ari le habartaa u sheeg waa yaaba.
Wallahi billah, ma fahamti?
Ari aakiyaal watoole weerow soo soco, weer nafta ka bixi lahayd.
Marka Mareexaan ayagaaba maqal dili doono, wadnuu wada istaagaaha u kaadi, in yar baa dhimane, ma fahamti?
Waa haddii Rooble uu nin noqdo.
Maya, Rooble, thank you dhaafi oo maaha. Rooble intuu thank you leeyahay wax baraka badana male, because habeen dhaweed markuu hadlaya waxaan u mahad celina madaxweynaha uu leeyahay.
Laakiin madaxweynaha wuxuu uga mahad celinayay waxaan garan waayey shan nimoo Abgaaliya, shan nimoo Habargeeriya, hal nimoo Murusadaa isku yimide, xaa madaxweynaha ka quseeya?
Waxaan waa wax xoola ah. Ilaah baan ku dharta inta fiirshaa ir war midkaa ilkaha koraa la xaaraan ka dhigay ari waa la cuni lahay marka.
Hadda Rooble magac iyo qurux iyo karaamaba caawa waa haystaa hadduu ka faa'iidaysanayo. Haddaan Ilaahayba karaamo ugu talagelin soo maaha. Beriyow isnuugaa nimaa ri suuqa keenay, markaasuu ridaan hal iga gata caanay leedahay dhegtuu hayaa. Marka sii daayaa layidhi, ma garatay? Afkay isku bilaaway eedaa isnuugtay wax midiw laba dhagooda intuu ku qabto yiri balaaya kula tagtay iibkaba sugan bay, ma garatay?
Marka Rooble waa maaragta, waa waxaan ku sheegaba ma aqaan ninkaas. Waxa weeye Ilaahay maanta wakti iyo fursad uu siiyey, laakiin nin ka faa'iidaysanayo uma ka Rooble baraf. Marka xoogaa bal Rooble deb aan dhahna, Rooble barafna inaan ka daayo waayo deb ugu bedelo.
Caawa Rooble dab ma dhahna hadduu kacayo. Ilaah rabbi.
Bal Rooble aan dhahna, awal Rooble barafaan niriyo, bal hadda Rooble deb aan ugu bedelo.
Ilaah inta Rooble dab dhaha inuu meel dhex iiga damaan ka baqa. Ilaahu bal kici, Ilaahu noo kiciye mar bar u tiraa. Haye, waa ku salaamaya. Waxaan rabaa Rooble dabow, Rooble dabow, Ismacaata adeerka ah, Rooble dabow, Rooble dabow, taariikh uga tag, reer walo Sacad uga tag, Habargeer uga tag. War Rooble dabow, ilmahaaga magac uga tag. War Rooblow, dhaqaale kuugu filan oo Farmaajo dhaqaale ma haysto, ciidan kuugu filan oo magaalada joogto waa magaalada Muqdisho, wax kasta adaa haysta. Ma Jeerteen waa keenaynaa, Ogaadeen waa keenaynaa. In adeer uga caliyo dulligan labada dulli iska dhashay. Guddoomiyaha Garbaharey.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Guddoomiyaha Garbaharey, ka soo baxso Rooblow, waa ku salaam labaad ka dhow.
Gudoomiyaha Garbaharey waa baashiis waa dheeraatay, timekana u socdaa kowdhi.
Guddoomiyaha Garbaharey weli mana haystaa?
Gudoomiyaha Garbaharey howshiis waa socotaa, waa meesha waa joogaayey. Waxaan la yaabay iyo aniga waxaan dhihi rabaa babaa yar hadal yaraan soo jeedinaa, Jamaalow.
Haye.
Waxa waaye waana boorsiinayaa.
Haye.
Waxa waaye niyo Jamaalow, waxaa la yaab noqday, waxaa micnaha axaadiis sugana waxaa jirto markii yoomal qiyaamaha loo dhawaado waxaad jiraysaa lahayd qofka runta wado ah wuxuu noqonayaa lahay meeluu ku gambado beentiya badanaysa oo run ay noqonay caadi. Hadaa run la imaatidna dadka dhanaa ku dilaya, mafahant?
Aad iyo aad.
Waxaan la yaabay social media xataa hadda dadka inay jiran yihiin. Hadda dadka aad la hadlaysa laftigooda adiga social mediaha waxaa la rabay qofka runta wado oo markii la arko dadka Soomaaliyeed oo runtii loogu celiyo ay arkaan inay runtii taageeraan, at least xataa haaf dadka ay taageeraan, ma hadda heer waxaa la marayaa dadkii xataa caadiga ahaa intii lasoo waco lagu caayo ama lagu gebagabeeyo ama lagu dhaarto aan la marayaa dadkii micnaha xaalka waddanku maraya dadkaanu awoodeysto ilka yeesho. Kolleyba ma garanayo. Hadda ka horaan Eritrean, maamo Eritrean aan meel kula kulmay. Markaas waxaan inaan wax weydiiyaan damcay. Markaan waxaan maleynayo Oromo oo markaas wareysan Eritrean ahay igu tiri. Markaasaa iri Afwaaki waddankiisa miya? Afwaaki ereyga markaan kasoo bixinaya albaabka kasii baxda oo sii cararto fahad.
Kuwa qaxootiya oo Soomaali kaam kula jira waxay dhaheen, warnimay muwaalan tihiin. Farmaajo waxay dhaheen, Farmaajo waxay dhaheen waa ka Eritrea aadee, mana fiicana? Asay dhaheen haa. War wallahi usu fiicnayn dhaheen, ninka Afwerki aaday ma fiicne, kaamka ma inkaga baxnaa mise waa noo sheegay kaamkii ka cararabay.
War Afwerki intuu ka fiican anaa ku waday. Maamada cararayso waa Maraykan ay joogtaa, way oroday.
Haye.
Marka waan yaabay. Marka ninaan weydiiyey, waxaa maamada maxay iga carartaa? Iri waxna xunna ma ku waa intaan naxay. Wuxuu igu dhahay ereyga Afwaaki agteeda haddii lagu sheegay inuu dad duubayo umalaysaa qofkeeda xagga lagu dilaa oo qaraabe yihiin, fahad.
Sax.
Ayadana waa loo soo dhaarana, waan la calaamadeyna, waddan ban dib dambe waddanka kuma soo laabanaysa. Marka waddanka waxaa ugu cayilan Afwaaki, dadka dhan 30 kilogram ay yihiin, sokortana waa loo cabiraa, meel lama dhaqaaqi karaan. Xataa ciyaartooydooda, hadda kahor ciyaartooyda Kenya waxaan ku arkay ciyaartooy 11 Kenya la dheelaayeen, maba laabanin ay dheheen markii banooni dhamaysteen Australia aadeen. Dadka dhan way ogyihiin hadda waa la meelaa lagu xareeyey, maangeliyaa la siiyey. Xataa cabsi ay cabsanaya Kenya waxay dheheen iskuma aamin karan hotel, meel hana ku xareeyna lagu ilaasho. Marka waxaan ka wadaa ninka meeshaas kasoo dab qaadanayo oo xaqiiqda loo jeedo oo maanta suu dhaqmaayo la arkaayo oo dadkii Xamar mudaaraad karta dhahayo, dadka taageerayo oo weli saboot garaynayo, meeshay u socdaan in la qaxo biri ka maalino, haddana dadka dambe naga dambeeya aan qaxino oo la rafaado oo 30 sano ka dambe dadka dhan la wada arka may rabaan. Haddaa loo jeedaa uu fudud yahay, maa la iska qabto. Teeda kale musharaxiintii waa ayaga hadda ninkaan la heshiiyey, maxay qaateen? Oo anigu markaan heshiiska akhriyay afartii qodob ka soo, maxaa lagu heshiiyey, maxayna qaateen? Waxaan garan waaya.
Waxaa lagu heshiiyey Farmaajo hadduu arko berri iyadoo dadka Muqdisho ay bannaan baxeen, caafimaadkiisa loo yaabaa, ha loo kaadiyey. Ani intaas bisa arka, wax kale waa waay, wax kale waa waay.
Hadda ninka waaba dhawaa asagii nimankaa xilay rabeenay, ninkiina waaba dhawaa, waan asagaa naftaaysi way arkayeen. Maxay tahay heshiiska ah mucaaradkii muxaafidkii ah mudaharaad isla qabanayaan? Maxay tahay mudaharaad
Waxaan kuu sheegaa, fiiri, islaam naagaa duulaa la yidhi. Marka naagaa markay duuleen midiyay wateen. Naaga marka dhulka dhigan, marka midiyay ku dhufan rabeen, midaa waxay tiri belista birta kadaa. Annaga marka hadda Hawiyaa waxaa moodaa waa duulaynaa, belista birta kadaana waa leenahay Farmaajihii.
Ma cabsadeena is leedahay nimanka xoogaa ma loo awood habeenkii dhawaad xabadihii wixii sigay may ka baqeen oo isle ninkaas kala heshiiya?
Maya, fiiri, horta waxa baqay horta Farmaajo aayeen. Maxaa yeelay, fiiri, dhowr milyan oo magaalo jooga oo wada ciil qaba, maogsoon tahay, looma dhawaan kara, ma garat?
Waa gartay.
Laakiin xanuunka jira waxa weeye Hawiyuhu moog tahay ma sun badna. Fiiri, mas waxaa jira hadduu ku qayno, mas hadduu ku qayno aad u dhimanayna jira, moog tahay, mas hadduusan ku qaynino ha.
In adeero dadkii la mudaharaada, dadkii mudaharaadkii shacabka ah, dad aqli laha ku jiray, maxay u sheegayaan birisee dad usoo saarayaan hadda? Marka haddii mudaharaadkii laga baajiyey, mudaharaad kalaan aadayna. Mudaharaad ayaga loogu danaynayo muu ahaa mise mudaharaad shacabka ay dictator iskaga xoreyn rabaan oo hadalkooda maaragtay iyo human rightkooda ay raadsanayaan uu ahaa? Maxay tahay mudaharaadka aniga markaa raban iyo mudaharaad mar kalena iga jooga? Maxay macnaha hadda dadkiyaa lagu ceebeeyey inta intellectualka hadda u jeedaane, ma ayagaa loo mudaharaadaya inay kursi helaan?
Niyo horta dadku horta moogta ayakaa dhibanoo meelay aada la ayeen, ma garat? Dadka Muqdisho hogaamiye meel u istaagay la ayiin mogi. Dadka Muqdisho caawa hadday heli lahaayeen hogaamiye Deni oo kale, hadday heli lahaayeen one day Farmaajo ma joogeen, one day, ma garat? One day ma joogeen.
Hadda
Sidaasoo ay tahay, Farmaajo wuxuu rabaa inuu 20 naag oo Carmo keeno, 20 naag Laascaano ka soo qaado, meeshan Isaaqa oo meeshan ka dhex qaylisiiyo nimankii deegaankooda u dhintay oo canshuurta Boosaasa aya ka bixiya oo lagula daarto in ayakii toodii laga dumiyaa la rabaa, kuwa xumo Laasqoray jooga ay ku sameeyaan.
Niyo Soomaaliya 4.5 wax lagu qaybsadaa li waa been. 4.5 kuma qaybsan Soomaaliya. Waxaan arkay aniga dowladda iyo maamulka iyo waxa dhan dad intay is oohiyaan ayagaa xilalkii iyo dowladdii iyo awooddii dadka 4.5 lagu sheegaya beenta ah wixii o dhan wada haystaan. Dadkii kale waxbana ma haystaan, waa baahan ay banaankii taageen faham.
Aad iyo aad.
Wax loo qayb, qaabka wax loo qaybsa xataa qaab la fahmi kara maa. Marka aniga ninkan Jamaalow muddo badan kicinaa waday, aan waxaan rabay inaa xalka ka hayso ninkaan see loo wadanka dictator wadanka noqonaya. The moment uu sii joogan waa sii awoodayso, ninkaan see wadanka looga saara?
Aad iyo aad. Ninkan waddanka waa laga saara haddii ilayku u duceeyeynaa, waan habaaraynaa haddii ilayku caawa markaan seexdan dhagaxan tuura.
Habeenkeena dambasaan daadinaa, anaa burinaya. Waa saas, waa ku salaama saaxib macaan.
Iska habaarkaas iska wadnaa male.
Waa dhamaatay. Ninkan haddii Ilaahay kurinaya, Hawiye waxay taagan yihiin daniyaa noo jooga, waa la burinaya. Waa ku salaamaya saaxib, waa ku salaamaya saaxib. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, aniga nuxurka aan ka hadlaa wuxuu yahay, please free xorriyaadka iyo muqadasaadka iyo xorriyatu tacbiirka dadka Hawiye. Please free, free xorriyatu tacbiir fi qabiilati Hawiye, free xorriyatu tacbiir fi shacbi Almuqdisho, free xorriyatu tacbiir fi shacbi Almuqdisho, free, free, free democracy, free, free dadka rightkooda ay xaqa u leeyihiin. Free, please free Muqdisho people's right. Please free Muqdisho people's right. Please free Muqdisho people's right. Dadka Muqdisho xuquuqdooda free. Dadka Muqdisho xuquuqdooda free. Please, dadka Muqdisho xuquuqdooda free. War dictatorka ha laga hortago. Waa gaajo haddaa maqasho waa dictator. War faqri haddaa maqasho waa dictator. War gaajo haddaa maqasho waa dictator. War haddaa maqasho cudur waa dictator. War xiqdi haddaa maqasho waa dictator. War dilaalka qarsoon waa dictator. War dictator iyo shaab waa isku dhaqan. War dictatorku runta waa neceb yahay. War dictatorku ninka wax curiyo waa neceb yahay. War dictatorku dhaqaalo la dagaala, ninka dhaqaalo badan hela wuxuu isleeyahay aduu ku dilayaa. War dictatorku waa nin haddii Ilaahay ku roon yahay daran oo u daran deegaanka iyo dalka ka taliyo. War dahatanatiyow, maxaad dhihi lahayd?
Waa ku salaamay Jamaal Nuur. Horta saddex qodob aan rabaa horta marka ugu horeysa inaan ka hadlo. Kow, mid ugu horeysa horta nimanka musharaxiinta ah meel cidla ayayna dhigin. Horta fikirkayga marka aan aniga aan u fikiro wixii aan kusoo tiri tacbeelna taxyaadka ayay ku dhuuseen marka ugu dambeysay. Sidaas ay tahay, taxyaadka ay ku dhuusaanna waxaa ka dambeeya macnaha in ay fikireen, waxay isdhaheen bal nimayaho maanta meeshan 4.5 aa lagu fadhiyaa, 4.5-ka aad ku fadhidiin, beesha caalamkana ay macnaha ninkan awood ay siisay ninkan Rooble Lehelow la dhahayo oo Farmaajiso u raadinayo qof asaga ka liita oo soo helay. Marka ugu horeyso war waxaa la dhahay marka adigaa ku taageersanahay ninyo meel bal meeshaan wax ka qabaa la dhahay. Ayagana waa lala hadlo nimanka mucaaradka oo waxaa la dhahay war ninkan idinkoo wataa dadkiine bal heshiiyo wada hadla. Waana sax haddii si loo fiiriyo. Muhiimadda waa meeshaas, meesha horta muhiimadda taal. Markii ay wada kulmeen nimankan mucaaradka la hadleen muxuu ahaa Rooble, kolley waa dareemi kartaa dad walaalo ah.
Abo, wixii ka soo baxay meesha war dowladeed ma ahayn, war qabiil ma ahayn, war jufa ma ahayn, war xeer beegti ma ahayn, war haddii Ilay ku ron yahay maxkamad ka soo baxay ma ahayn, war haddii Ilay
Waa la qarin karaa, waa la qarin karaa, laakiin waxyaabaha qaaska noo ah annaga haddii aan nahay Hawiya meesha ku shira, marka runta laga hadlaya, ninka Raxan weynna ma joogin, ninka Ogaadeenna ma joogin oo ku jira. Haddaa ogtahay Midowga Musharaxiinta hoos waa loo wada hadli karaa, Jamaal, runta markaan ka hadalno.
Abow, hoos umaanan wada hadli jirini. Inaan hoos u wada hadalno annaga ma inin gumadana. Marka hoos u wada hadlayno, maxaan u wada hadlaynaa hoos?
Waa midda aan la yaabay go'aankooda hore inay ku adkaystaan aheyd. Horta aniga markaan maqlay macnaha war-saxaafadeedka ay soo saareen, madaxa bay xanuunaba habeenkii, maba aan jiifan.
Hadda maxaad dhihi dadka Muqdisho free, free dadka Muqdisho ma leedahay?
Dadka Muqdisho horta waxaa dhihi lahaa nimanka horta waxay sameeyeen waxay tahay macnaha haddii Rooble sida aad ka rabtaan aad ka waysaan, maxay ahayd toole mudaaraadka soo celiya. Waayo war-saxaafadeedka Sheekh Shariifa arkaayo hal mar ma oosan kusoo dirin xataa shacabka dhibaatada haysta iyo jidadka ka xiran. Wuxuu meesha ka dhigay macnaha nin asaga dantiisa markii la rabo loo soo baxaayo, markii la rabo oo dadka oo meesha ku xaraynayo ka dhigay. Horta marka ugu horeysa markaan dhegeysanaya Sheekh Shariif hadalkiisa. Tan labaad, ninkan Farmaajo waa mas, masna sidiisa waa in madaxa laga dilaa, ma fahamtay? Okay, mar hore uu ka badbaaday in madaxa laga dilo. Ninkan walaalkeen Qoorqoor ayaa madaxa u daayay inuu ka dilo markii shirkii Dhuusamareeb 1 iyo 2 3 la joogay. Hadda ay tahayna shirkan ugu dambeeyey ee go'aanka bayaankan lasoo saaray, waxay noqotaba in hoos loo wada hadlay. Waxay noqotaba waxaa waaye meesha maanta power sare, powerful ninka haysta waa nin Hawiya, waa nin Habargidir, waa nin Sacad ah. Ninkan Rooble Lehelow ah uma baahna maanta Farmaajo inuu dhaho waa mahadsan tahay. Waa dhegaystay khudbadiisa, khudbad nacseedka ah, lama rabin inuu saas u hadlo. Kolley niman tolkiisa ah garbahana kaga jiro oo Cabdi Qeybdiid iyo dadkii macnaha dadka usoo dhabar adeegay Xamar dagaalka usoo galay, dhiigooda iyo dhacaankooda kusoo beelay. Wuxuu xaq u leeyahay wuxuu asaga rab inuu sameeyo oo macnaha taariikhdana oo macnaha baal dahabka gala sida Nuur Cadde oo Cabdullaahi Yuusuf kabaha uga jara. Waa ninkaa inuu kabaha uga jara ilka yarka ah.
Wax kale oo meeshaan yaalla ma jiraan. Haddii maanta Rooble laga da oo sameyn waayo arrinka meesha yaalla, Jamaalow, waa marka ay u dhammaa dadkan Xamar jooga Hawiye haddaan nahay, waa markii aan oo aan gumoobi lahayna oo
Ma gumabayne, waa ka kici doonaa, waa ka kacaynaa. Asiga Rooble iyo kulli waa isla gamaha, dhib ma leh saaxib, waa ku salaamayaa, labadu waa isla gamayaa. Deet waa ku salaamaya. Waxaan rabaa markaan dhaho, walaalayaal, annaka dhibka jirna haysta wuxuu yahay Rooble marna Qoorqoora Farmaajo nooleeya. Haddii caawa Rooble uu noolay doono, horta ceel anaa qaba, ceel anaa qaba, ceel anaa qaba. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho Rooble waa isku soo haraynaa, sidaan qayr Qoor Qayr iskula soo harnaa, isku soo hari doonaa, waa la sheekaysan doonaa. Power sharingkaaga Mariixaan maaha, power sharingkaa ku fadhiisa waa Hawiye, nooma hay kartid. Dictator waqtigiisii dhammaaday, hubkii gada u rartay, dadka naga dhibaateeyey, u malay maayo Rooble Farmaajo u goynaya kursigii Qoojo Dagaalina waa ka dhigi waayey. Aniga waa iga daadegi laadahay, way iga daadegi laadahay, way iga daadegi laadahay. Basbaas Farmaajo dabada ka soo mariyey oo midhaa la ordaahe. Rooblow kursiga Qoojo Dagaariga kusoo dhaweynayey ninkii dhigan waayey Harud hebel dumaal dheeraan maqle, hebel dumaal dheera goormee kursi nin Habargeeda ka dhintay Mariixan yeeli jiray? Farmaajo waa nasray. Taliyaalkii ciidamadan wax ku lahayd Gorodow u magacaabay, Gorodow shaqaale ka dhigtay, waa soo bedelay. Islaanta uu qaba nin la dhashay oo yidhi kursigii agaasimaha idin siiyey, kursiga agaasimaha Fuursada waa laga tuuray. Sidaasaa Habargeed power sharingkii bannaanka looga dhigay. Qofka aad dhuminaysid doqonta xariggaa loo fududeeyaa, xarigga tadii dalcad dheeraa laga tuuraa. Power sharingkii aan lahayn oo ninkii kursiga Soroor uu ku fadhiyey Gorodaa loo dhiibay. Gorodaa si loogu sheekeynaya xilkii waa laga qaaday. Waxaa la yidhi Gorodow booskii aa ku fadhisay boos Habargeeda u ahaa, sacadaaba laga sii dhigay, booskii waa laga sii hoos mariyey. Fuursadaa waxaa la yidhi agaasimaha madaxtooyada, kursiga Habargeeda saasuu ku dhumay oo ahaa taliyaha ciidanka. Sidaa awgeed walaalayaal, Farmaajo waa khaa'in, waa mas khatara, waa serpente, serpente dhaa Talyaaniga, maska khatarta waa mas sun badan, ma dhinto. Haddaad jugta ka dayso waa noolaanayaa. One day Farmaajo haddaad daysid 3 bilood eriya, 3 bilood eriyeysaa. Sidaa awgeed waxaan dhihi lahaa, war dadka Muqdishow, wallaahi waa dhibantihiin, waxaad u baahan tihiin hoggaan dhibkan idinka bixiya. Waa inaad xisaabtantaan, waa inaad wax xustaan, waa inaad xasuus yeelataan. Waxaan rabaa inaan dhaho Ilaahay ha gargaaro reer Somaliland, Maxamuud Saleebaanna Allah ha gargaaro, Jubbalandna Allah ha gargaaro, reer Muqdisho dad Allah u soo saaro, Galmudug hoggaan Allaha siiyo. Hoggaan ma haysee. Qoorqoor waxaad moodaa guriga Farmaajo inuu ka shaqeeyo, mar Boosaaso aad, mar halkaas aad, mar Muqdisho ka shaqee. Caaway Galmudug qabiil ah qabiil ku dhigayna male, magaalaba qofka ku afduuba. Qoorqoor war kama hayo. Abuzum Abuzum xaniiha maarina ku go. Weli waxuu isku haystaa agaasimihii haddii ilayka howlaha guud inuu yahay. Barnamaya waxaan sheega ma aqaan, inaan dhameeyey inaan bilaabana ma kala aqaani. Nuu kala wada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.